Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, munaasabadan Ilaahay baa mahad horta mar ugu horreyntii Ilaahay baa mahad iskale inoo ogolaaday inaynu xafladan quruxda badan inagoo caafimaad qabna iyo inagoo dhammaanteenba, maxaan idhaha, caafimaad qab ku sugan. Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay madashan. Sanadkii hore ee tegey hay-ad xafiiska NADFOR waxa weeyaan dad badanna waxaa joogay halkaa inala fadhiyay oo maanta inaga hooseeya. Alxamdulilah, iyagana Ilaahay naxariistii janno iyaga Ilaahay ha ka waraabiyo. Munaasabadan aynu sameynayno waa sidii caadiga ahayd ee shaqaalaha sanadlaha la abaalmarinayay. Marka maanta waxaan abaalmarinaynaa shaqaale tiradoodu dhan tahay 16 qof oo lix ay yihiin gabdho, 10na ay yihiin wiilal. Waxaan sida caadiga ah kusoo xusnay habkii normalka ahaa ee shaqaalaha ama waxqabadkoodii iyo attendansigooda, joogtayntoodu ay kow ka ahayd. Marka maanta halkaa waxaa ka cad dee qolana way dadaasha, kuwa kalena may dhicin, maydaan dhicin. Idinkuna waa dadaalisaan, waanad soo gaadhi doontaan. Dhiirigelin fiicanna way idiin tahay, wayna sii socon doontaa haddii Ilaah awoodali caafimaadkii inoo daayo. Intaas maan anigu kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.